Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradood la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaasoo isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socda gurmadka qaybihiis kale oo soo socdaa.
Hay-addu waxay jirtay wakhti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya uu tegey oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nagala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhoweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleedka kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnana waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo xiriir fiicanna dhex maray. Maamulada kaleentoodna haddan ku howlannahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqayn yeelanno, waana soo gaari doonaa haddii la yidhaha. Maamul goboleed kastane aniga oo guddoomiyihii hay-adda ah ayaa gaari doona si hay-adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqayn, maxaa yeele hawsha jirtaahi waa in layska kaalmaysto.
Sababtoo ah dadka maalin walba soo barakacayo ee xeryaha qaxootiga kusoo ururaya tiradooda aaday u badan yihiin. Marka cabsi badanaa jirto oo dhanka caafimaadka ah.
Ka waran marka dhan abaarahan oo kale markay imaadeen oo barakacan hor la imaaday, wasiir, ka waran xilliga hore adeegii caafimaad aada bixin jirteen iyo hadda maxaa isbedelay?
Tusaalahaan hadda haddaan usoo qaadano abaartii ugu dambeysay 2017-kii, adeegyada caafimaadka ee xilligaas la bixinayay iyo kuwa hadda la bixiyo wax farqiga oo aada u weyn oo u dhexeeya ma jiro. Laakiin xilligaas heerka maanta dowladda ay gaarsiisan tahayna awood ahaan way kasii yareed. Adeegyada caafimaadka ee decentralizationka ama daadejinta lagu sameeyeyna heerka maanta ay gaarsiisan yihiin ma gaarsiisneyn. Maanta degmo walbo ee Koonfur Galbeed ka mid ah waxaa jiro shaqaalo caafimaad ee wasaaradda ka tirsan ee degmooyinka jooga ee adeegyada caafimaadka bixiya. Waxaa jira isbitaaladii oo xilligii hore sidai ay ahaayeen kasii tayo fiican. Waxaa jiro hay-ado cusub ee nala saaxiibay markii xilligii hore loo fiiriyo. Laakiin mar walbo dhibaatada jirtaahi way badan tahay. Waxa wasaaradda ay qabanaysana markii loo fiiriyo baahida bulshada aaday u kooban yihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa waaye in lasii balaariyo. 17-kii shaqo adagaa la qabtay, haddana shaqo adagaa socota, laakiin haddaa shaqada socotaahi ay ballaaran tahay, welina lama haqabtirin baahiyaha dadku ay qabaan. Marka sidaas darteed waxaa u baahannahay in anagoo waxay ahayd oo ka faa'iidaysanayno saaxiibtinimada nagala dhexeyso hay-adaha wasaaradda nagala shaqeeya arrimaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd kuwa caalami ah, hadday ahaan lahayd kuwa maxalli ah, in adeegyada caafimaadka lasii daadijiyo oo heerka hadda ay taagan yihiin wax lagu sii daro way u baahan tahay, waana ka shaqeynayna insha Allah. Sida aan ognahay, dadyagu ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isugu jiraan dad beeraley ah iyo dad xoololey ah. Dadkan intooda badan waxay ku tiirsan yihiin roobabka iyo biyaha webiga. Roobabkii sidaan la socono sanadihii lasoo dhaafay xaddiga roobka ee da'ay aada u yaraa. Waa waxa keenay in ay abaartu sii badato oo sanad walbo ay abaar dhacdo. Webigan saa ognahay biyihiisa aaday u yaryihiin. Marka taas maxay dhalisay? Waxay dhalisay in dalagii beerihii sida la rabay uusan noqonin. Waxay kaloo dhalisay xoolihii inay waayaan biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Saas darteeda marka waxay keentay ugu dambeyn dadkii inay kasoo barakacaan tuulooyinkii, ay usoo barakacaan magaalooyinkii, oo dadka magaalooyinka imaanaya aada u bataan. Wasaaradda marka arrintaas waxay ku kaliftay inay sii laba jibaarto dadaaladii la waday oo adeegyada caafimaadka degmooyinka la geeyo, oo degmo walba hay-ad cusub intaan ku biirino aan kala hadalno sidii shaqaale cusub lagu geyn lahaa oo dadka adeegu meesha lagu gaarsiin lahaa. Dadka adeegyada caafimaadka haddii la gaarsiiyo oo waxyaabihii kale asaasiga nolosha aysan heli karinna, dhibaato xoog lehay leedahay. Waxaa badanaya marka oo batayba dadkii magaalooyinka kusoo qaxayay.
Waxay taas sii sababtay in wasaaradda laftirkeedii shaqadeedii ay ka waday magaalooyinka waaweynaa in aad ay culaysyo badan ugu yimaadaan oo loo baahdo in lasii laba jibaaro, in shaqaale cusub lagu soo kordhiyay shaqaalihii. Waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in health postiyo ay jiraan oo ku yaalo kaamamka. Numberka health postiska oo wasaaradda ay kaamamka ku samaysay markii loo fiiriyo baahiyaha dadka ay qabaan waa wax kooban. Waxaan u baahannahay, anagoo ka faa'iidaysanayno hay-adaha, in maxay ahayd la balaariyo adeegyada. Sidoo kale ay bixinayaan tiimamka mobile teamska ee subaxii inta baxo xeryaha aadaya, ayadan aaday u yartahay markii loo fiiriyo dadka kusoo kordhaya xeryaha qaxootiga. Ayadan waa waxyaabaha aan u baahannahay inaan tallaabada ka qaadano. Sidaas darteed, anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, waxaan halkan baaq ugu dirayaa cid walba ee ka shaqeysa caafimaadka, haday ahaan lahayd hay-adaha, haday ahaan lahayd maxay ahayd oo dowladdii federaalka, in kaalin aada u weyn laga wada qaato badbaadinta dadkaasi. Annagoo dhanaa mas-uuliyad naga saaran, mas-uuliyad wadareeda naga saaran. Waa waxaan u taagannahay in aan dadka badbaadino. Cid walba ee kaalin ku yeelan karto, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso sidii ummaddaas loo badbaadi lahaa. Koonfur Galbeed, sidaa ognahay, populationka waa bulshada ugu badan waa markii laga soo tago gobolka Banaadir. Ayadoo bulsho aad u badan ay tahay, dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynayn ay qabaan waa la dareemi karaa culayska jiro inta uu la egyahay. Sidaas darteed, sababtoo ah dadka maalin walba soo barakacayo ee xeryaha qaxootiga kusoo ururaya tiradooda aaday u badan yihiin, marka cabsi badana jirto oo dhanka caafimaadka ah.
Ka waran marka dhanka abaarahan oo kale markay imaadeen oo barakacan hor la imaaday, wasiir, ka waran xilligii hore adeegii caafimaad aada bixin jirteen iyo hadda maxaa isbedelay?
Tusaalahaan hadda haddaan usoo qaadano abaartii ugu dambeysay 2017-kii, adeegyada caafimaadka ee xilligaas la bixinayay iyo kuwa hadda la bixiyo wax farqiga oo aada u weyn oo u dhexeeya ma jiro. Laakiin xilligaas heerka maanta dowladda ay gaarsiisan tahayna awood ahaan way kasii yareed. Adeegyada caafimaadka ee decentralizationka ama daadejinta lagu sameeyeyna heerka maanta ay gaarsiisan yihiin ma gaarsiisneyn. Maanta degmo walbo ee Koonfur Galbeed ka mid ah waxaa jiro shaqaalo caafimaad ee wasaaradda ka tirsan ee degmooyinka jooga ee adeegyada caafimaadka bixiya. Waxaa jira isbitaaladii oo xilligii hore sidai ay ahaayeen kasii tayo fiican. Waxaa jiro hay-ado cusub ee nala saaxiibay markii xilligii hore loo fiiriyo. Laakiin mar walbo dhibaatada jirtaahi way badan tahay. Waxa wasaaradda ay qabanaysana markii loo fiiriyo baahida bulshada aaday u kooban yihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa waaye in lasii balaariyo. 17-kii shaqo adagaa la qabtay, haddana shaqo adagaa socota, laakiin haddaa shaqada socotaahi ay ballaaran tahay, welina lama haqabtirin baahiyaha dadku ay qabaan. Marka sidaas darteed waxaa u baahannahay in anagoo maxay ahayd oo ka faa'iidaysanayno saaxiibtinimada nagala dhexeyso hay-adaha wasaaradda nagala shaqeeya arrimaha caafimaadka, haday ahaan lahayd kuwa caalami ah, haday ahaan lahayd kuwa maxalli ah, in adeegyada caafimaadka lasii daadijiyo oo heerka hadda ay taagan yihiin wax lagu sii daro way u baahan tahay, waana ka shaqeynayna insha Allah. Sida aan ognahay, dadyagu ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isugu jiraan dad beeraley ah iyo dad xoololey ah. Dadkan intooda badan waxay ku tiirsan yihiin roobabka iyo biyaha webiga. Roobabkii, sidaan la socono, sanadihii lasoo dhaafay xaddiga roobka ee da'ay aada u yaraa. Waa waxa keenay in ay abaartu sii badato oo sanad walbo ay abaar dhacdo. Webigan saa ognahay biyihiisa aaday u yaryihiin. Marka taas maxay dhalisay? Waxay dhalisay in dalagii beerihii sida la rabay uusan noqonin. Waxay kaloo dhalisay xoolihii inay waayaan biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Saas darteeda marka waxay keentay ugu dambeyn dadkii inay kasoo barakacaan tuulooyinkii, ay usoo barakacaan magaalooyinkii, oo dadka magaalooyinka imaanaya aada u bataan. Wasaaradda marka arrintaas waxay ku kaliftay inay sii laba jibaarto dadaaladii la waday oo adeegyada caafimaadka degmooyinka la geeyo, oo degmo walba hay-ad cusub intaan ku biirino aan kala hadalno sidii shaqaale cusub lagu geyn lahaa oo dadka adeegu meesha lagu gaarsiin lahaa. Dadka adeegyada caafimaadka haddii la gaarsiiyo oo waxyaabihii kale asaasiga nolosha aysan heli karinna, dhibaato xoog lehay leedahay. Waxaa badanaya marka oo batayba dadkii magaalooyinka kusoo qaxayay. Waxay taas sii sababtay in wasaaradda laftirkeedii shaqadeedii ay ka waday magaalooyinka waaweynaa in aad ay culaysyo badan ugu yimaadaan oo loo baahdo in lasii laba jibaaro.
In shaqaale cusub lagu soo kordhiyay shaqaalihii. Waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in health postiyo ay jiraan oo ku yaalo kaamamka.